Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oon ku eegi doono sida ay tahay macalimiintu inay cashirka u dhigaan amase ay ardayda ula macaamilaan. Magacaygu waa Xasan Karaani. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay run ahaantii bal macalimiinta maanta joogay, gaar ahaan wadamadii aanu ka imanay, maxaan ku rahday, gaar ahaan Soomaaliya, bal sida habboon ee macalinku inuu cashirka ugu dhigo ardayda ay tahay baan dul istaagi doonaa. Macalinka sidiisaba waxaa looga baahan yahay akhlaaq baa looga baahan yahay, edeb inay ka muuqato. Macalinku markuu soo galo, uu fasalka soo galo, waxaa loo baahan yahay inuu soo galo isagii oo gebi ahaanba waayihiisii kale, stresskii iyo dhibaatadii, maxaan ku idhahdaa, ku hareersanayd inuu gebi ahaanba iska ilaawo, uu fasalka soo galo isagii oo faraxsan oo wejigiisu uu ka muuqato, maxaan ku idhahdaa, dhoola caddayn, si uu ardaydana ugu muujiyo anshax wanaag. Looma baahno sidii aanu arki jirnay macalimiintii Afrika markii aanu joognay, isagii ah ul sita hadduu doono ayuu soo gelayay, amase aada moodaba inaad hore isku soo dagaasheen oo afka buuraya. Markaasuu odhanayaa, "Waryaa buugta." Hanjabaada hadalla ay ka muuqato iyo handadaad ayaad markaaba dareemaysaa markuu macalinku uu soo galo. Adduunyadu maanta way isbedeshay. Waxaanu ogsoonahay in la yidhaahdo, inta badan ay Soomaaliduba isticmaalaan, macalinku waa waalidkaaga labaad. Hase ahaatee, marka aanu fasalada tagno, waxaa la arki jiray macallinkii oo ulba kuu sito. Waxa weye, haddaad xitaa kelmad garan weydo, intii miiska sidaa lagugu seexiyo ayaa dabada lagaa qaraacayay ama gacmaha lagaa qaraacayay. Markaas waxa weeye, ardaygu siduu wax ku weyn uu ku baranayaabaa markaa meesha taalla. Macallinku iyo ardaydu waxaa loo baahan yahay in ay samaystaan, oo siiba macallinku sameeyo cilaaqaad wanaagsan oo shaqaynaya, in environment wanaagsan oo shaqaynaya la sameeyo. In uu macallinku run ahaantii fasalka markuu ku jiro, waxaa loo baahan yahay in uu noqdo qof anshax ay ka muuqato, anshax leh, edeb leh, maxaan ku idhaahdaa, cadaali ah, in la socdo ardayda dhaqdhaqaaqooga, la socda ardayga, maxaan ku idhaha, liita, la socda ardayga, maxaan ku idhahda, habsaamaya, la shaqeeya kuwa liita ee, maxaan ku idhahdaa, halka dambe fadhiya, la shaqeeya kuwa hore ayaa loo baahan yahay. Run ahaantii, maanta wax waqtigan aan joogno, ardaydu telefoon ay wala wataan, smartphone, ee macallinku smartphone buu wataa. Waxaa loo baahan yahay macallinku isagii oonan smartphoneka iyo telefonkaasi aanan xoog kaga qaadin, haddana waxa weeye inuu cashirkiisii uu bixiyo, uu si habsamiya ku bixiyo. Gebi ahaanba waxaa macalinka ka mamnuuca in uu telefon la soo galo galaaska dhexdiisa, uu intaa uu shaqaynayo fasalka ku jiro uu telefonka ku mashquulo, ama uu qabto, ama uu fariimo uu ka diro. Waa mid ka mamnuuca oon standardka ama ethicska aanan ku jirin, waayo waktigani waa wakti shaqo, waa wakti ay tahay in uu dad ama caruur maskaxdoodu ay faaruq tahay in uu maskaxdooda uu cilmi ku shubo, uu aqoon ku shubo, isagii oo isticmaalaya hab wanaagsan, farsamooyin kala duwan isagii oo isticmaalaya. Macalinka waxaa looga baahan yahay istaraatiijiyad ah in uu ku hanto quluubta iyo qalbiga in ardayda uu wax u dhigayo. Tusaale ahaan, waxaanu arki jirnay macalimiintu markay cusub yihiin oo kale in fasalkii marka aada u dirto, tiraahdo matalan oo kale, "Fasalkaasaad maanta ku qoran tahay," haddii macalinkii uuna horay wax teacher training ah una usoo dhigan, in qeybta hore ee 10-ka qof ee u horeysa uunbuu la mashquulaya. Waxaad arkaysaa, maxaan ku dhahdaa, qeybta dambe ee fasalkuna iyo kii oo seexdayba oo hurda. Markaad tidhahdo, "Okay, waa sidee saani ku dhacdayna?" Waxa weye de, "I am teaching, anu waan dhigayaa, maxaan kaloon samayn karaa?"
Marka macalinka waxaa looga baahan yahay run ahaantii inuu cilmiga isaguna kororsado, waayo maanta waxa weeye meel walba uu ka arkay, uu ka dhigan karaa, uu ka biirsan karaa aqoontiisii, habkii uu classkiisa uu u maareyn lahaa, habkuu cashiradiisa u diyaarin lahaa, habkii uu u shaqayn lahaa, uu classkan ama ardaydan uu waxu dhigayaay iyo isagu ay u wada shaqayn lahaayeen, ay u noqon lahaayeen hal team, hal group oo horey weyn u socda. Markii aan Yurubta imanay, run ahaantii waxaan la kulanay jawiyo kala duwan oo dhinaca waxbarashada ah. Hore uma arag class, maxaan ku dhaha, music lagu dhex ciyaarayo. Horey umaan arag macalin intii uu soo qaatay gitaar ku dhex ciyaaraya. Horey uma arag class intii cunto lala soo galo cunto lagu dhex cuno, class lagu dhex qosqoslayo. Horey uma arag. Run ahaantii aada iyo aad ayay ila yaab noqotay. Haddana markii daraasaad dambe lagu sameeyey, waxa weeye muhiimadda ayay noqotay markaa in uu macalinku uu u dhaqmo sidii qof, maxaan ku idhaahdaa, sidii qof caadiya inuu u dhaqmo, oo una u dhaqmin sidii, maxaan ku idhaahdaa, qof command bixinayo, askari oo kale ah oo amar bixinaya inuu u dhaqmin weeye. Waxa weeye marka ay dareenka ardaygu uu wanaagsanaado, dareenka ardaygu markuu noqdo mid ay ka fog tahay stresska iyo depressionku ay ka fog tahay, bay maskaxdiisu u nugushahay inuu wax qabtaa. Sidaa awgeed bay inta badan ayna waqtiyadan la joogo ee qaaradaha Yurub aan joognaay aada arkaysaa waxa weeyaan in wiiggii 8 saacadood in ka badan lagu kharash gareeyo in activity kale la sameeyo, iyagoo ardaydu ay bannaanka u baxayaan, iyakii oo ardaydu, maxaan ku idhahdaa, ay music iyo howlo dhaqameed kaleba ay qabanayaan, iyakii oo ardaydu ay dhul siyaaranayaan, iyakii oo ardaydu activity kale ay sameynayaan. Taasi marka waxay ka ay ka ku ay kutusaysaa in ayna muhim had iyo jeer ahayn inuu ardaygu uu ku fooraro uun inuu wuxuun qoro oo cashir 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 uun maskaxdiisa ku jirto. Hase ahaatee ay u baahan yihiin mararka qaarkood in maskaxdooda taa ay ka qaadaan oo environmentiga la jeediyo oo hamigooga, maxaan ku dhahdaa, niyadooda loo jeediyo in meel kale, taasina ay maskaxdoodu refreshment ay ku dhacayso oo jacayl badan iyo muxubo badan ay u qaadayaan waxbarashada. Waxaad arkaysaa arday ama caruur yaryar oo u ooyeysa iskuulkiina gee. Marka dhulkan Yurubta la joogo, dhulkii markaan joognayna iskuulka waa laga ooyi jiro, maalin walba xanuun baad yaad sheeganaysa. Marka waxaa loo baahan yahay inaanu bedelno in old way of teaching, sidii, maxaan ku dhahdaa, dariiqii hore ee qadiimiga wax loo dhigayay, oo run ahaantii qeybtan casriga ah ee, maxaan ku dhahdaa, lagu darayo hufnaanta bili-aadatinimada uu macalinku ku darayo, uu ardayda la saaxiibayo, uu ardayda, maxaan ku la noqonayo, maxaan ku dhahdaa, team ay wada shaqeeyaan. Markaan leeyahay la saaxiibayo, waa waxaan ka wadaa waxa weeye in uu jirto cilaaqaad classka dhexdiisa oo shaqaynaya. Waxa weeye classka dhexdiisa macallinku markuu joogo amar uma baahno oo ku handadaad ah, ul uma baahno, maxaan ku dhahaa, uu ku uleynaya ardayda, laakiin wuxuu u baahan yahay in uu hadallo wanaagsan oo anshax oo akhlaaq leh uu ku dhaqmo, iyo ruleka iyo sharciga qawaaniinta iskuulka ka jirta ee loo sameeyey oo si wanaagsan ardayda loogu sharaxayo, inuu ardayga ugu sharaxo run ahaantii ama habsaama amase dhibtiisu badan tahay. Haddii si wanaagsan uu ugu sharaxo, ugu weyn uu u wado, waxaan hubaa waxa weeye ardaydu inay isbedelayaan. Laakiinse ul iyo handadaad iyo afka oo la buurayo iyo macalinka oo jawigii banaanka uu kala yimiday ee stressku ku jiray, ee uu ku jiray, maxaan ku dhahdaa, depressionku, ee buuqa kale ee uu banaanka kala yimiday, inuu classka lasoo dhexgala maaha. Markuu classka joogo waa inuu waxaasi iska ilaawo, waa inuu noqdaa qofkii wax hagaayay, waa inuu noqdaa macallinkii, waa inuu noqdaa qofkii daraasaadka bixinayay ee ardaydan maskaxdoodu ay freshka tahay in hogaaminayay. Macallinku sidiisaba waxa weeye waa ka bedela generationka ama dhalinyarta waqtigaa joogta 50-ka sano ee soo socdana, waxa weeyaan mustaqbalkiisa dalku uu leeyahay dhisa. Sida awgeed baan u baahannahay waxa weeyaan macallin kasti ama qof kastoo wax dhigay wuxuu u baahan yahay inuu aqoontiisa waxdhigeed, waxdhigist ahaaneed uu ka shaqeeyo sidii uu horumarin lahaa, isagii oo adeegsanaya aaladahan kala duwan ee casriga ah ee maanta xaadirka ah.
Ee uu ku baranayo habka uu wax ugu dhigi lahaa ardayda ama dadka uu wax u dhigayo, isagii oo run ahaantii aada uga faa'iidaysanaya. Aad iyo aad ayaad weyn u mahadsantihiin. Waxaana jeclahay in run ahaantii ay noqon doonto mid aada iyo aada faa'iido le barnaamijkani, maadaama uu ka hadlayay anshaxa iyo suubanaanta macalinku in ay ku xidhan tahay, run ahaantii inay wax badani ku xidhan yihiin, oo ardaygu uu aada ugu riyaaqayo markuu arko macalinkiisii oo weji furan, faraxsan, si fiican wax u bixinaya, la socda kooga liita, la socda kooga, maxaan ku idhahdaa, xariifka ah. Taasina waxay keenaysaa in uu ka dhasho jawi wanaagsan classka, environment habboon oo wax lagu dhigan karo, ardayguna uu usoo boholyoobo, uu usoo, maxaan ku rahdaa, xiiso classka intuu ka maqan yahay. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Waad ku mahadsantihiin intii aad daawanayseen.